Dunidan aynu ku nool nahay waxaa ka jira isbeddel cimilo oo aad u baaxad weyn, iyadoona isbeddelkaasi cimilo ay qayb ka yihiin warshadaha qiiqa bixinaya, sidoo kaleete bii'ada, qashinka magaalada lagu qubayo iyo qaybaha kala duwan ee waxyaabahan layrarka iyo ay qaybta ka yihiin. Haddaba ra'yiga dadka reer Muqdisho waxa aan weydiinay su'aal ku aadan: sidee uga warqabtaan badqabka deegaanka, sidoo kalena sideed u ilaalisaan cimiladan idinku hareeraysan ee aad ku dhex nooshihiin?
Adduunyadu way kululaanaysaa oo in hawada aad baa loo gubayaa, oo warshadleyda iyo batroolka caqabad badan bay ku yihiin. Innaga waxay noo sii dheer laba shay. Kow, dhirtii oo yaraanaysa oo aan cidi beerayn oo intii jirtayna la goynayo. Laba, balastiga waxaan la yidhaahda jalda sanaaciga ama balastiga iyo qashinka oo inagu sii badanayo aan la daryeelaynin. Labadaa shay yaa innaga kulaylkeenna saamayn ballaadhan ku leh. Markaa waxaan codsan lahaa amaan dadka ku baraarujin lahaa, dhirtana ha la beero, nadaafaddana ha la hagaajiyo.
Qashinkan oo hadda lagu soo daadinayo warshadaha waaweynka Jiniiska iyo waddamadan kale, qaaradda Yurub iyo warshadaha waaweynka, waxay qashin, waxay hawada oo wasaq ay ku daadinayaan, sida qaaca iyo waxaasaa ka mid ah, iyo wasaqowda kale oo ay ka mid tahay badaha. Badahana waxay ku daadiyaan qashin, sida baddeena Soomaaliya oo kale. Hadda baddeena wax ilaaliya ma leh. Ya warshad kasto wixii ay soo saarto, ya warshad kale, warshad kasta oo caalamka ka tirsan waxay soo saarto baddana lagu soo daadiyaa. Taasna waa ognahay, waaba xataa waxaa sheegtay hay'adda Qaramada Midoobey, waa sheegtay badda Soomaaliya in lagu soo daadiyo qashimada laga soo saaro hubka nuclearka, in waddankan lagu soo daadiyo. Waa ogtahay maano. Iyo waxaa kaloo ka mid ah nadaafad daradana way keentay waxaas. Nadaafad darada oo ka mid ah hadda qof kasta wixii qashin maxaa la hayay laamiyadaskii daadinaa.
Waxaa arkay dhallinyaro ku dhahayaan meelaha oo kafeega, marka kafee la cabaayo la fadhiyo, dhallinyaro ku dhahayaan, "Sigaarka niyow, sigaarka naga dhaaf, qaaciisa nagala kaca ama naga demi," ku dhahayaan. Agtoodana waxaa ka shidan baabuur oo kacsan oo coldioxide sii daynayo. Ninkii guduhu ku jiraa mukeef waa u shidan, baabuurkana waa u kacsan yahay, meeshuu fadhiyaa, dhallinyaradii meeshay fadhiyaan. Coldioxideka wuxuu dhaawacaa wadnaha, ma fahamta? Waxyaabaha cimilada oo dhaawacayo ka mid yahay. Ma marka waxaa la rabaa dhallinyaradu way fiican tahay inaad ogeysiisiin, aa u soo bandhigtiin arrimahan oo kale si ay u ogaadaan. Waxaa jirto qolooyinkan baabuurta iskarogayaasha iyo wadaan ama baabuurta waaweyn, markay meelaha soo marayaan ama xaafadaha ay ku jiraan, waa iska sheelaraynayaan baabuurka, qaac baa baa baa. Waxa ay deynayaan ma oga, qaaca ay deynayaan ma oga, because qaaca ay deynayaan waa dhaawac oo dhaawacooyo bini'aadanka, society-ga meesha ku nool, dadka meesha ku nool ma. Marka aada u mahadsantihiin, way fiican tahay inaad programkaas ka hadashiin. Waxaana ku baraarujinaa dhallinyarada, sigaarka waa roon yahay, waxyaabihii ka waaweynaay ka hadla, iska celiya dadka baabuurka idinku agshidanayo, baabuurka idinkugu kacsan oo baabuurka u daaran yahay, qaaca baabuur ka soo baxaya coldioxide oo sigaarkaasaa ka daran. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, dhalinyaro hala ilbaxo, horaha loo maro, tiknolojiyada hala fiiriyo.
Maxaa la ilaalini? Balastigii waa kaa meel walba uu ka buuxaa. Waxa weeyaan gacan qudhihi farkeli fool madaqda laydha in mujtamacu gacmaha isqabsado, dhirbeeris la bilaabo, nadaafadan iyo balastigan baaxaddii ka batay iyo qashinkan magaalada buuxdhaafiye in la ururiyo, la gubo iyo important. Weliba balastigu waa wasakhdii u dambaysa batroolka, waa caqabad. 200 oo sano ma dhimanaysa caagaddu. Baddii bay saamayn ku yeelanaysaa, berrigii bay saamayn ku yeelanaysaa. Markaa waxa weeyaan, Muqdisho magaalo nadiif bay ahaan jirtay, dhir badan, markaa la dhireeyo waddanka.
Waxaan qashimada haddii la ilaalinaynin, waxaa loogu talagalay magaalada ama meesha dadka ay degan yihiin inay cagaar ahaato, geedo lagu abuuro oo waxyaaba kaleento oo bilicda quruxda keenayo in la sameeyo. Laakiinse qashimadahan dhulka lagu daadinayo, wasaqowgaas faraha badan leh hawada ay galayaan, hawada reflection ay sameynaya oo wasaq ah oo macnaha kuleel fara badan iyo marka way saameynaysa ay la tahay.
Waxyaabaha qashinka effect u keenaa, waxaa arkaysaa dad lafo Oo xoolo la soo qalay lafahoodii u keenaayo dad islaameed, jawaan inay ku soo xiraan dad islaameed ku soo tuuraayo, xaq ma aha. Waxyaabahaas bakteriya dhalinayo, wayna fiican tahay inuu ka dhaafo oo geeyo meel bannaanay dad ay ku nooleen.
Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxa ay ka agdhowdahay goobo caafimaad, deegaankii, waana bartamihii suuqa ee magaalada. Sidoo kale waxaa idin muuqda oo gadaasheeda ka muuqda qashinka. Dowladda hoose ee Xamar kama baaqsato inay canshuuraha ka qaado dadka, balse dhanka kale lama xisaabtanto dadka halkani qashinka ku soo qubaya. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.